Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhowaada falanqeynta scannerka. Maanta waa Sebtembar 24, 2020-ka. Saacadda waxa weeye New York 8:38. Hal saac ku dhowaad baa ka dhima intuu suuqa furmi lahaa. 9:30 AM ayuu furmaa. Scannerka maanta waxaa hogaaminaya SUNW oo warrant ah. Waxaa ku xiga OEG, waxaa ku xiga SOLOW, isagana warrant kala ah. Waxaa kusii xiga POLA, NET, SSB, SPI, CBAT, PECK. Waa isdaba taxan yihiin, waxaana u badan istaagada $10 wixii ka yar ah. Hadda OEG oo $58, 200, 200% buu kor u kacsan yahay. Waa 200% buu kor u kacsan yahay. Two, actually waa 206, 206% buu kor u kacsan yahay. Sheerarkiisa banaankeeda waa 27 milyan waaye. Volume-ka so far maanta wixii la kala gatay waa 2,279,770 share oo saami. Okay, waxaa ku xiga, haddaan ka gudbno SOLOW, waxaa kusii xiga kuwa macquulka ah POLA, kaas oo ah saamiyaasha $4 $4, laakiin saamiyaasha banaanka yaala waa 4,755,480. So far waxaa la kala gatana waa 7,514,000 oo share baa la kala gatay. Wuxuuna kor u kacsan yahay 33%, 113%, 113%. Actually waa 113.5%. Aad buu fiican yahay. Waxaa kusii xigay NETE oo $10.92 oo marar badan aan gatay. Isaga 60% ayuu kor u kacsan yahay. 4 milyan volume floatkiisa waa 4 milyan. Aad iyo aad buu fiican yahay. Isaga iyo Pola, POLA, waxay ka sameyn yihiin kii waa 4 milyan oo share baa banaanka yaala. Marka 4 milyan waa suuqa wax yar yaalo, waa dadka waa gadanaya. Marka waxaas price inuu kor aado u badanta. Haddii waxa markaa yaalan ay yar yihiin, demanding uu badan yahayna, that means mataqaanaa waxay u badanta inuu kor aado. Waa laba hadda ujeedaan moma oo scannerkan Nate buu soo qabanaya. Wuxuu leeyahay Nate baa kor u kacsan, Nate baa kor u kacsan, Nate baa ordaya. Nate wuxuu kusoo bilaabmay 977. Scanner soo qabtay daqiiqada ka hor, hal saac ka hor, adi daqiiqa yaroo 10 daqiiqa ka hor ba waan filayaa. Wuxuuna haddana wuxuu marayaa 11:56. That means waxaa ka garan kadhaa baaxadda uu saas u kacsan yahay. Haddii hadda asaga eegnaba, haddii hadda aan eegno Nate, NETE, NETE, adkaas ugu jeedaan chartiisa suu u booday. Is a beautiful, right? Look, waa kaasa. Intaas wuxuu ahaa $7 buu ka bilaabmay. Boom, wuxuu tagay $11, the $4 oo weliba deg dega waa ma xataa waa haddaan hadda tirna xataa inta daqiiqo uu $4 ku gaaray, halkii kan dhanna waa one minute waaye. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, 10.
10, adi 11 daqiiqadood buu wuxuu ku jamgeliyay $4. So qofka waxa weye micnaha jaanisyada waa badan yihiin oo stock marketka oo aad ka heli kadhid mataqaana adoo 1000 share gadad keliya, adoo 1000 share gatay $4 kugu fuulmo, that means 4,000 profit haysta, 4,000 profit. 1,000 share baa gadatay, $7 ku gadatay halkii share, $7,000 baa ku isbengaraysay, waa fadhiisatay four, waxaana gadatay stock soconaya, $4 buu fuulay. Xagee laga helaa 4,000 profit within 11 minutes? Marka stocka faa'iidaas buu leeyahay in laga shaqaysto oo time la geliyo. Waa mataqaa inaad time gelisid waayo adoo shaqadaada wata oo meel ka shaqaysanaya. Ma ahan ma inaad wax walba ka joogto maaha, adoo shaqooyin kala shaqaysanaya baad baran kadhaa. Hal sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano kuu qaato bidaasa maar. 4 sano haddaad nolosha Ilaah ku gaarsiinaya, caafimaad qabtid, afartaas sanana waa haddaad nolol fiican hadaad sii noolatina, waxaad I think waa ka faa'iidi karnaa adigoo islurin oo time yar geliya. Barasho u baahan tahay keliya. Always mataqaanaa dadka waxaan kula talay inay ka shaqaystaan, ay bartaan, time geliyaan. Maahan, ma adka, ma dhib badna, qof kasta waa u baran karaa. Marka fahanka qofka ayay ku xiran tahay inta uu ku fahmayo. Qof baa laga yaabaa inuu 2 sano ku fahmo, qof baa laga yaabaa inuu 10 sano ku fahmo, qof baa laga yaabaa hal sano inuu ku fahmo. Wax walbaba so fahmadda Ilaahay baa bixiya, qof walba sii waaye. Anyway, Nate waa kaas. Nate waxa waaye waa kan afraad waaye. Haddaan ku xijino oo Polo oo la mid ah asaga oo ah mid floorkiisa 4 milyan uu yahay keliya. Asagana waa kana waa fiican yahay. Maanta marka uu koreyso wuxuu gaaray marka uu koreyso maanta $5.71. Haddan marka ugu hooseysana wuxuu gaaray markuu sarkaca bilaabo kabacdi 3.29. Haddana wuxuu marayaa $4.24. Wuuna ka hooseeyaa, wuuna ka VWAP uu ka koreeyaa. Very good waaye. Wuu soo dhacay, VWAP hoos yimid, haddana U-turn buu kor buu aaday. Marka chance fiican waaye inuu kor aaday u badan tahay. BOLA stock la dhaho. Haddii aan ku xijiyo kan kusii xiga Nate, SPI. SPI waa kii shalay wacdalaha dhigay SPI. Lasii hadda meequ mar meeshu maray? Hadda wuxuu ku jiraa, waxaa ka horeysa saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba stock baa ka horeysa sarakaca maanta. Lasii hadda VWAP ka hooseeya, hadda gadasho ma jiro. $22.43 ayuu marayaa. Shalay waa waxyaalihii lala yaabo ay ka mid tahay. Shalay wuxuu sameeyey, waa kana, shalay wuxuu sameeyey waxyaala aad iyo badan. Waxa uu tegay $47 almost tegay oo ujeedaan. Maantana wuxuu marayaa $22, right? So ama $21, that means half uu hoos soo dhacay. Laakiin still dadka waa interest garaynaya. Waxaa laga yaabaa in continuation uu jiro oo sii socdo oo xarakadii shalay uu lahaa maantana still mataqaana dadka ay aad iyo u xiiseynayaan baa dhici karaysa. Laakiin VWAP ka hooseeya, waana qaali, so lama gadan karo unless mataqaana war weyn, war cusub uusa wadan oo aad u weyn. Wararka uu wato maanta waa iska wixii shala waaye, energy company waaye. Wax zaa'id ma ahan. Wax ma ahan cusub oo maanta soo baxma. Wixii shalay waa la falanqeynayaa oo warkii shalay. Marka warkii shalay inuu istaaga inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa oo hore sii socdo. Waxaa noogu sii xigaa CPAT, CPAT, CPAT. Saa ujeedaan VWAP ka koreeyaa, kor buu una socdaa. Hadda wuxuu marayaa, hadda markuu ugu koreysa maanta wuxuu tegay $43. Hadda wuxuu marayaa $35, hoos buu usoo dhacay. Markuu maanta soo kacay kabacdi hoos dhici ugu weynaa uu subiyey, wuxuu tegay dollar oo two, I mean, maybe wuxuu tegay markuu kor aaday hoos dhicii ugu dambeeyey uu markaa kabacdi uu subiyey waxa waye dollar oo seven buu gaaray. Haddana $40, $39 buu cageynayaa. $43 waxba ugama dhinna. Waxay u badan tahay inuu dhaafo.
Waa dollar wax la jira stock. Maanta stocka momentum baa jira aan isleeyahay, because stockyadii $10 wixii ka yaraa aad iyo aad iyo aad bay ay u fiican yihiin. It looks like traders are very very happy and they excited about mataqaanaa overallka marketka. Waxaa kusii xiga S ama hadda CBAT, SBI wuu ka kormaray. Haddaan eegno SSB, SSB waa $15.10, 44% buu kor u kacsan yahay. Floatkiisa waa 56 million, volumekiisana waxa waaye 451,000 baa share la kala gatay. Aan eegno S kan haddaan fiirino, basically VWAP wuu ka hooseeya. VWAP wuxuu marayaa $16.75 ayaa weeye. Haddana wuxuu marayaa $15.10. So but wax badan baa ka xiga, wax badan baa ka xiga VWAP-ka. Waa inuu halkan, waa inuu intuu soo kaco halkaas dhaafaa, waa inuu dhaafaa $16.74, waa inuu dhaafaa. Intaas hadduusan gaarin gadasho ma jidho. Kaas halkaas baan ku dhaafina, waana qaali, waana $16 ama $14 hadda maraya. Anyway, suuqa overallks waa saas. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa waxaan rajeynaynaa in maanta uu wanaagsanaado, Ilaah hadduu karaal noqdo. Hopefully if people are very happy. It looks like mataqaanaa O E G 144%, BOLA 115%. Goormaa noogu dambeysay laba stock ama saddex stock oo kiiba 100% kor u kacay? Long time ago, last month bay ahayd. So this month bisha dhammaad waaye. So waxaan ujeednaa laba company sheerarkooda baa midna wuxuu kor u kacay 16%, midna kor wuxuu u kacsan yahay 52%, midna wuxuu kacsan yahay 96. Midka kusii xiga wuxuu kacsan yahay 56, kan kusii xiga 52, kan kusii xiga 43, kan kusii xiga 40. So it's just good news, it's a good good news. Marka hopefully waxaan rajeynaynaa maanta inay aan maalin kale ay noqoto maalin kale oo 10,000 ah oo whatever, maalin 5,000 ah. Alxamdulilah, wixii Ilahay ka siiya waan ka qaadana, Ilahay ka siiyo. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah idinla wadaagi doono wixii markaas ka kulmo kala kulmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.